Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waxaa jirtay gabar akhlaaq badan, lehna qurux aad u fara badan. Waxa ay dhiganaysay jaamacad, waxa ay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda. Waxa ay isbarteen wiil asagana baranayay jaamacadda. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan marka ay saa u dhammeeyaan jaamacaddooda. Wiilka dhalinyarada ah ee xaaladiisu ay iska tahay dhexdhexaad, waxa ay ku heshiiyeen inay isguursadaan markay saa jaamacadda u dhammeeyaan. Markii lasoo dhejiyay imtixaankii jaamacadda, waxa ay iclaamiyeen guurkooda, waa ayna isguursadeen. Muddo sanad ay wada joogeen, waxna aanay isku dhalin, si farxad badanna ay ku noolaayeen, waxay bilaabeen inay booqdaan isbitaalada si ay u ogaadaan cilada in aanay ilmo la dhalin. Waxaana loo sheegay gabadhii inay tahay wax adag inay dhasho. Waxayna bilowday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iltijaa ku sameyso, Ilaahay magan gasho oo ay badiso ducada iyadoo raalli ka ah qadarka Ilaahay. Waxaa maalin maalmaha kamida usoo galay zawjkeedii, waxa uuna ku yiri: guriga aanu deganahnay waxaan rabaa inaan hagaajiyo, waxaa u guuraysaa guri u dhow reerkaaga, marka aan kan dhammeeyana waad kusoo noqon doontaa. Haweeneydii oo arrinkaasi kasoo horjeesatay, laakiin muddo kadib waa ay ku qanacday, waa ayna guurtay. Marka ay guurtay kadib waxa ay maqashay inuu ninkeedii ku guursaday gurigeedii hore. Hadalkaas aad ayay uga murugootay, waxa ayna ku sigatay inay u dhimato naxtin darteeda. Waxa ay weydiisay ninkeeda sababta uu ugu sheegi waayay haddii uu qalbigiisa ku jiro inuu guursado. Waxa uu ku qanciyey in uu raadinayo ilmo, maadaama uu yahay nin keli ku ah hooyadii iyo aabihii, iyadana ay noqon doonto jacaylkiisa adduunka inta uu ku nool yahay. Arrinka asigoo xaalkaa uu marayo, muddo kadib waxaa usoo galay ninkeedii, waxa uuna ku yiri: xaaskaygu waxay ii leedahay uur, waxaan doonayaa inaan kala tagno adiga, maxaa yeelay wuxuu yidhi ma awoodo inaan dhaqaalo ku bixiyo laba guri. Waxa ay ku tiri sawjadiisa iyadoo dhahayso: waxaan ogahay ninkaygu inuu awoodo inuu afar guri uu biilo, laakiin ma uu rabin. Waxa ayna ku tawasulshay inuusan furin ninkeeda. Waxay ka dalbatay inay shaqo raadin doonto, inta shaqada ay ka helaysana ay reerkoodu saacideyn doonaan, laakiin uusan furinin. Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu furo, waxauna ku furay 3 dalaaqadood. Haweeneydii oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkeeda u dhiibatay, waxay bilowday inay Ilaahay barido oo salaada dukashadeeda aad u farabadiso, waxayna Eebbe weydiisatay inuu ku sugo samirkeeda. Muddo kadib waxaa usoo baxday shaqo ay ka dalbatay dowladda. Shaqadii ayay bilowday, waxayna isbarteen wiil ka shaqaynayay meesha goobta ay ka shaqaynaysay. Waxa uuna wiilkaasi ku yiri: waxaan dareemayaa inaan kuu dhowahay, waxaan jeclaaday aadaabtaada iyo sida aad diinta ugu wanaagsan tahay iyo akhlaaqdaada iyo sida aad u sharfayso ama aad ugu sharaf badan tahay oo u koryeelaysa diintaada. Waxaan kaa dalbanayaa guur. Waxa ay ku tiri: anigu waxaan nahay garoob, waxaana la ii sheegay inaan waxba dhalaynin. Wiilkii oo ahaa wiil aan hore usoo guursanin waxa uu ku yiri: waxaan kugu rabaa sidaada, waxaana tahay gabar aan ku riyoon jiray sifaadka aad leedahay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Sidaas ayaana ku suurtagaleen inay ku suurtagashay guurkoodii, waa ayna isguursadeen. Waxay bilaabeen gabadhii iyo wiilkii saalixiinta ahaa inay si wada jira salaatuleylka u wada dukadaan, Ilaahayna u wada baryaan, Qur-aankana ay u wada akhriyaan. 3 bilood kadib guurkooda, gabadhii waa ay xanuunsatay, waxaana la geeyey dhakhtarka. Waxaa dhakhtarkii kusoo jawaabay inay leedahay uur 2 bilood ah. Waxa ayna farxad dartiisa la mid daboolmatay gabadhii. Markii ay soo naaxdayna waxa ay la dhahday sujuudu shukri oo Ilaahay ugu mahad celinayso nicmada uu siiyey iyo fadliga dheeriga ah. Ilaahay wuxuu ugu bedelay ninkeedii nin uga naxariis badan, waxa uuna siiyey cunug aysan weli ku riyoonin inay dhali doonto iyo shaqo ee sabab u noqotay inay hesho waxaan oo dhan. Gabadhii oo Ilaahay u mahad celinayso, mar walba oo dadku u yimaadaana si ay ugu bishaareeyaan waladka cusub ama cunuga cusub ee reerka kusoo kordhay, waxa ay xusi jirtay xadiidkii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam: ina cidama aljazaa min cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa, waman sakhada falahu sukhd. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay dadka ku dhihi jirtay, oo imtixaanku weyninkiisu waxa uu leeyahay abaalmarinta weyninkeeda. Hadduu Ilaahay dad jeclaadana wuu imtixaanaa. Qofkii Eebbe raalli ka noqdo, Eebbe raalli ayuu ka noqdaa oo raalli ahaasho ayaa u sugnaatay. Qofkii Eebbe ka caroodana, asigana care ayaa u sugnaatay. Ama dhanka kale, ninkeedii hore ay kala tageen, waa ay xumaatay calaaqadii uu la lahaa xaaskiisii dambe.
Waxa uu doonayay inay ahaato xaas wanaagsan oo mudiicad ah, qalbi fiican sida xaaskiisii hore, laakiin may noqonin. Markaasuu dhibsaday iyadii, waa uu nacay, adduunkiina waa uu nacay iyo cunugii yaraa ee u dhashtay, cunugaasoo dartiisa uu u dulmiyey xaaskiisii hore. Waxa uu isku dayay inuu raadiyay xaaskiisii hore, waxa uu maqlay inay guursatay, cunugna ay dhashay. Waa uu shallaayay shalayto midda ugu daran.